Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aynu analysiskii aanu yaro lafanguro, aanu gorfayno, xoogaa aynu yaro odorosno pairska iyo lacagaha toddobaadka, kuwa aynu qorsheyn karro, aynu geli karro, aynu la socon karro inay fursad sameeyaan. Wiigii dhaweyto dee waxa weeyaan wiig buu ahaa suuqu gilishay kadib markii dagaalkii dee China iyo Maraykan, adiga Donald Trump hadalkiisii kadib, waxaad moodaa bondka oo kale waxba inaan warbixintiisa aanay waxbaba tarin baad moodaa, waayo wuxuu ahaa pairkii ugu liitay buu ahaa marka xagga lacagaha awoodooda laga hadlayo. Malaa Jabaanka, xagga Jabaanka malaa investorsku ay u carareeno, Jabaanka lacagtiisa ugu yar xoog badnayd, inkastoo sida caadigan dee Swiss franc iskaga xigay, yurada malaa kaalinta saddexaad soo geysan filaya. Marka adigu poundku haddana warar wanaagsan baa mooye kasoo baxay, oo waxay ahayd markii ugu horreysay ee sanadadaaba GDP-gii Ingiriiska ayaa sidiisii la saadaalinayay u dhacay, oo 1.8% iyo waxbuu kordhay. Adigu 13 bilyan, 13.65 iyo 14.12 trade balanceka deficit noocaasa buu Ingiriisku ku jiray. Marka deficit waxoogaa buu soo yara sidii hore ayuu soo yara dhaamay. Data caynkaasaa kasoo baxday. Waxa weeyaan GDP gu dee waa wax soo saarkii maxalliga oo dhan, waa xagga dhaqaalaha dee la xidhiidhaa, waa wax soo saarkii gaarka ahaa iyo wax alaala wixii maalgashiga la sameeyey wadar isu wadagee, maalgelinta ay dowladdu samaysay isu wadagee, kharashka ay dowladdu iyada laftirkooda ay bixiso, waxaasoo dhan, iyo marka dibadda aad wax kasoo dejisato iyo markaa dibadda wax u dhoofiso marka la kala jaro, intaasoo dhan isu wada geeyo, waxaa la isku xisaabinaya wax saarkii waddanka oo dhan, iyadoon marka loo eegin processka, xagga processka. Tusaale ahaan, haddii warshad ka mid ah waddanka ku taalla ay loox soo saarto, loox bay soo saartay, iyadana looxeedaa loo xisaabinaya. Tii sariirta ka samaysana sariirtii waa loo xisaabinaya, labada waa la eegaya. Marka adigu waxa weeyaan wadamadu marka dee caynkaa loo dhaqaale ahaan la eego, wax soo saarka maxalliga oo dhan la eego, ama dee deficit bay galaan ama surplus, ama iyagaa daaca loo raacayo, dee deyn bay dowladdu qaadatayo. Waxa weeyaan iyagaa daalac, waxa weeyaan waddanku wuxuu dhoofiyo iyo waxa soo dega, markay baahidiisu badato dee oo kharashka dowladdu isticmaalaysaa uu bato oo ay u baahato inay kharash gareyso, dalkaas u baahdo inuu kharash gareeyo wax ka badan wixii uu haystay, wuxuu u baahanaya markaa deyn. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabeedna waxaa noqonaysaa adigu sawir wanaagsan maaha oo sicir bar iyo waxbaa ka dhashay, canshuurtoo la qaliyey iyo dhibaatooyinkeeday leedahay. Adigu mawduuc xagga dhaqaalaha muhiim buu ahaa GDP-gii Ingiriisku. Waxa weeyaan xoogaa buu soo yara sida hore uu dhaamay, inkastoo mar walba Ingiriiska daac lagu leeyahay isaga marka la eego wax soo saarkiisa iyo wuxuu dibadda u dhoofiyo, wuxuu dibadda kala yimaado. Marka adigu waxau ahaa week taa haddana waxaa may tirino, waxaad bondku wuxuu noqdayba tii ugu hooseeyeyba marka xagga lacagaha laga hadlayo. Haddana iyadoo haddaa wiigii dhacday sheeko mafaaja ahoo dee koobkaa yar sawirmay, koobkaa yar priceka koobkaa sawirmay oo dee sawir ah in dib u noqosho ah, in kor loo soconayo. Marka laakiin waxaanu maanka ku haynaa oo aynu maanka ku haynaa In la joo in zonehaasi uu yahay zone raggii waaweynaa jeebka roonaa ay zonehaas waxa weeyaan in zone aad u adag oo support ah inuu yahay baynu maanka ku haynay. Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin waxaa dhacday in aan eeg, waxaa dhacday priceku sida caadiga horta basicga marka laga hadlayo, qaab dhismeedkii priceka marka la akhriyayo, qaab dhismeedkii caadiga ahaa ee inuu sicirku kor u bilowda u soconayo wuu sameeyo. Dee waxaanu haynaa lowgaa low ka sarreeya baynu haynaa iyo dee high high ka sarreeya intaba waynu haynaa. Marka waxa weeyaan waxaan filayna priceku inuu kor u baxo, kor ha u baxo. Meelaha markuu joogo ayaynu dee resistance iyo wax ka fikiri lahayn, dhaqsa inuu u baxo bay ahayd sida caadiga ah, laakiin may dhicin. Waxaa dhacday pricekuna halkaa muddo range yar muddo intaa ku waree intaa muddo dhaafi waayey todobaadkan oo dhan. Marka dhanka kale markaad eegto, retrace bay ahayd intaasi retrace bay ahayd. Inkastoo haddaad ku eegto dhammaan, eeg, haddaad ku eegto ikaadi Fibonacci oo kale haddaad ku eegto, oo ah dee Fibonacci waa tool xisaab ahaan oo la proof gareeyo oo traders fara badan ay eegtaan oo isticmaalaan oo saasuu. Marka haddaad Fibonacciga ku eegto zoneyaashiisa oo dhan mar hadduu dhaafay, anigu shakhsiyan markaasoo kale retracekaasoo kale waa dhaafaaba, retrace ma aqaana mar hadduu Fibonacci zoneska oo dhan dhaafo. Haddana waxaa soo yara joojinayay, waxaa soo joojinayay zonehan aynu ognahay, zonehan waynu ognahay inuu zone adag yahay oo zonihii buu priceku uu ku dhow yahay. Marka waxay u badnayd, waxaan filaynaa priceka cidina ma oga pound US iyo suuqa waxa ka dhici doona cidina ma oga, laakiin waxaan u badanaynaa ilaa iminka, xitaa hadduu iminka hoos yar soo baxo, inta uu lowgaasi inoo jiro inuu priceku dib u noqon doono. Marka hadduu kor baxo meelaha iminka, waxaa suurtagala inuu kor intuu yaro baxo uu haddana soo noqdo, hoos soo noqdo. Marka laftirkeeda priceka waxa weeyaan directionka long ah anigu waanaad go'aan qaadataa shakhsiyan. Basic astaamihii caadiga ahaa ee directionka long loo geli jiray priceku wuu leeyahay. Sidoo kale support zonekii wuu xejistay, haddana waxa may qabsoomin oo dee fundamental wararkan fundamentalka iyo waxaana wax waalay. Marka inta uu priceku lowga ilaalinayo, waxa weeyaan long baa balaankeenu yahay, laakiin haddii short uu soo baxo xataa waa ignore garaynaynaa ilaa dib aynu suuqa dib aynu u analyze garayno oo uu fursado inu tuso. Anyway, pound US waxa weeyaan ama warar ka soo baxan, wixii doonaa ka soo baxaane, waxa weeyaan beerkii ugu liitay ku noqday. Waana halkaasna waxa weeyaan ka shakigeeda leedahay. Waxay priceku mar hore inuu noqdo yeelkadeeda, haddana support adag baa meesha joogta taala, support adag baa taala. Marka see u dhici doonto alla og, laakiin waxaynu inagu u diyaar garoobeynaa uun markuu direction long ah qaato priceku. Directionka long ah marka uu qaato oo keliya ayaynu inagu u diyaar garoobeynaa, waayo wiigan aynu soo dhaafnay intiisii badnayd oo dhan waxa weeyaan poundku hoos buu u socday. Waa kaas, intii badnayd oo dhan wiiga hoos buu u socday ilaa uu kasoo gaarayey Zoneyoga one point hadduu meelaha 1.30-ga wax ku dhow zoneha uu kasoo gaarayay priceku, areadaas oo ahayd area markii hore la wada eeganayay oo support ah. Ilaa iminkana maxaa aakhirka waxaan rumaysnahay anigu shakhsiyan, sida noqon Ilaahay baa oge, in aakhirkana haddaan balaayo kala dhicin oo aan lowgaa la jebin, in aakhirkana supportka la ixtiraami doono. Garan mayso waxa dhici doona, laakiin dadka waxa weeyaan qofba suuqa cidi waliba waxa weeyaan go'aamadeeda, aragtideeda weeye. Inagu shakhsiyan, inagu ka shakhsiyan anigu waxaan qabaa in aynu sugno priceku direction long ah un inaynu galo. Hadduu ina siiyo mise halkaa wax sell ah geli mayno, wax sell ah geli mayno. Waayo sell maxaan u leeyahay? Sell waxaan u leeyahay priceku sidan u socday, waxaa suurtagal ah inuu sii socdaa suurtagal ah, waxaa suurtagal ah inuu xoogaa in yar intuu kor u kaco hoos socdaa suurtagal ah. Marka inagu waxa weeyaan sell setupka sell oo dhan waa ignore garaynaa. Waxaa aaminsanahay hadduu iminka priceku xitaa hoos jebiyo oo uu zoneha supportkaa la jebiyo, maaha zone ciyaar ciyaara, waxay noqonaysaa sheekadu waxay u ekaan kartaa in markaa muddo pound US muddo in muddo uu dhinacba u dhaqaaqi waayo oo rangekaas kaga jiro, uu range kaga jiro. Waayo hataa haddii halkan la jebiyo, waxa weeyaan uu dib u soo noqdo uu muddo rangekaa ku jiro. Zonuhu maaha zone ciyaar ciyaara. Marka almuhim weekga dhexdiisa wixii fursada bay arrintu ay kala caddaanaysaa. Waxay noqonaysaa ikaadi, waxay noqonaysaa priceku sheekadu waxa weeyaan haddii lowgaa la dhaafana sheekadu way isbedeshay. Hadduu priceku kor u dhaqaaqo oo uu highgaa gaadhana, hadduu kor u dhaqaaqo oo highgaa gaadho, highgaa markuu gaadho ayaa xoogaa weliba waxa weeya inuu highgaa dhaafo marka direction long ah uu saxmayo. Laakiin inkastoo highgaa laftigiisu uu resistant yahay, hadduu kor dhaqaaqo masalan oo highgaas resistant yahay, reactionkeeda yeelanaysaayo kulle xoogaa kasoo yar noqdaa laga yaabaa. U baxaba weeye, hadduu u baxaba in xoogaa kasoo yar noqdo, dabeedna xoogaa kor socdo haddii buyersku ay meesha ay ku adkaadaan. Marka innaga planken waxa weeyaan pullbacka. Planken qorshihii hore, wiigii horeba wuxuu inoo ahaa inaynu pound US long u galo. Iminkana longkii un baynu taaganahay. Pullbackii oo ka ahaa pullback aan sugaynay un ha caddaado in pullbackgaas dib loo noqonayo iyo in pullbackgaasi aanu dhammaane intuu hoos sii yara socdo meelaha ka noqonayo. Astaanta hayna siiyo. Waxa weeyaan hindisaheena iyo qorshaheenuna wuxuu la burayaa marka ciidankaasoo dhan lasoo jabsado, supportka la jabsado oo deedna lowgaa u dambeeya la jebiyo ayuu qorshaheenu la burayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Pound US intaasaan ku dayn lahaa. Wixii ka soo kordha toddobaadka gudihiisa ayaa communityga Home Capital Network ayay la socon doonaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan euro US haddaan u gudbo, euro US waxaad moodaa markii hore xoogaa bay kor yara Carartay oo kor soo yaro kacday euro US wiiga dhammaaday bilowgiisii, balse markii dambe ayay dib isaga noqotay oo waxay gaadhay, allahuma salli calaa Maxamed, zoonaha waxay gaadhay waxa weeyaan ikaadi zoonaha adigu zoonahaas oo ah 1.1250 meelaha, 1250 meelaha. Waa zone beri hore support noqday, halkaa si mar hore ayay support noqotay. Zonehaasuu price ku gaadhay. Hadaan is iraahdo zonehaasuu price ku gaadhay. Marka in yar madaxa wiiga bilowgiisii ha soo yar qaado euro US, laakiin akhirka waxay ku noqotay inay gaadho 1.1250, areadaasoo hore support noqotay. Marka iyana arrinkeedu wuxuu noqonayaa, allahuma salli calaa Maxamed, eeg, toddobaadkii hore waxaanu meelahanay maraysa, meelahaasay maraysa toddobaadkii hore haddaa xasuustaan. Dabeedna waxaanu niri trendlinekaasaynu dailyga markay jabiso un baynu, trendlineka markay jabiso un baynu ayaynu wax ka fahmi karaa. Toddobaadkii hore meelaha markay maraysay, inta aan xasuustaa, lowgaasaaba ku noqday baynu niri resistance ku noqday, oo dabeedna waxaad moodaa inuu resistancekii ku noqday iminka, oo highgana may jebin, trendlinekana hadalkiisa daa, lowgaas aad moodaa inuu resistance ku noqday baynu niri. Kor halkaasuu price joogo, marka halka soo baxay resistance uu ku noqday ba ka xoogaa price uu ixtiraamay. Halkaasi resistance uu ku noqday lowgii dambeeyey, intaa waa ka jiitamay. Marka aakhirkii laakiin trendlinekii buu madaxa la galay. Waxaan doonaynaa inuu xejisto, laakiin inuu xejisto goormuu xejisanayaa? Si kale haddaanu idhaahdo waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, si kale haddaanu idhaahdo euro US oo muddo badan short u socotay, long direction, yani inaga hindisaheena, qorshaheena muddada fog euro US waxa weeyaan inaynu long u gallo ayuu mar walba ahaa, laakiin priceku inuu dib usoo noqdo baynu doonaynay. Astaan dib u noqoshaa baynu ka doonaynay, astaan dib u noqosho ah oo dhammaystiran, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, ayaynu ka rabnaa. Marka halkan trendlinekii wuu jebiyey, laakiin muu xejisan. Inuu xejisto oo retest gareeyo baynu u baahannahay, oo dib intuu xejisto uu directionka toos u qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Sida kale haddaanu idhaahdo waxa weeyaan, si kale haddaanu idhaahdo, halkaa laftirkeeda waa resistance, zonehaasi waa resistance. Marka waxa weeyaan waxaanu u baahannahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, euro US marka keliya ee aynu odhan karno waa bullish. Marka keliya aynu bullish ku tilmaami karraa waxa weeyaan marka ay kor u jabsato zoneha. Wuxuu noqonayaa gaadi gaadi halkaa zoneha adigu meelaha ha waxa weeyaan marka keliya kor u jabsato 1.12 adigu 64 meelaha highgaa u dambeeya. Haddii ay kor u jabsato highgaa ay ka sare marto oo priceku ka sare maro, waxa weeyaan directionku kor buu noqonaya. Inta laakiin aan laga sare marin weli waa laisku jiraa. Haddii hoos loo soo celiyo halkaa iminka resistancekaasi hadduu shaqeeyo oo uu priceku mar kale ku xidhmo toddobaadka trendlineka hoostiisa hadduu ku xidhmo, uu ku daayey, waxa suurtagal ah ilaa iyo inuu socdo ilaa iyo xaggaa hoose, lowgaa hooseba Hoos maro 1.11 adigu meelaha uu gaadho ayaa suurtagala. Marka dhinac markaad ka eegto, waxa weeyaan Euro US sida ay iminka tahay, long iyo short midnaba weli midnaba dhinacna waa meel waa dhexdhexaad. Laakiin inagu waxa weeyaan iminka hadday highgaa jebiso, waxa halkan taagan oo diyaara cid alaale ciddii dooneysay Euro US inay long termka ay investment ku samayso. Marka long termka directionka, long termkuna waxa weeyaan in Euro US ay soo noqonayso, in Euro US ay soo noqonayso. Long termka directionkiisu in badan baynu tilmaanay. Marka long termka directionkiisu waa inay kor u soo baxayso. Marka zonahaas supportkaana way tagta, way joogtaa. Halkaas waxaa iman kara haddii iminka, allahuma salli calaa Maxamed, haddii sidaan iminka sheegayey, haddii highgaa la jebiyo 1.1264 meelaha, 65 64 meelaha haddii la jebiyo, waxa weeyaan markaasa waxa qoladaasi soo toosi kartaa, qolada doonaysa inay long termka ay investment ku sameeyaan Euro US oo ay eurada iibsadaan. Marka ideadeenu inagu waxa weeyaan, fikraddeenu inaynu trendlineka sugno, priceku inuu jabiyo oo uu xejisto weeye fikraddeena toddobaadkan ku socno. Taa macnaheedu waxa weeye cid walba go'aan bay qaadan kartaa. Tradesku waxaa lagu kala duwan yahay dee approachka sida suuqa u eegto. Marka resistanceka yar wax kasoo noqda inagu shaqadeena maaha, waxba tradeka short xataa u geli mayno. Inagu waxa weeyaan long term baynu doonaynaa inaynu pricekan inaan Euro US u galno. Ka long term waxaan ka warsugaynaa highga inta la jebinayo. Markaa kabacdina ayaynu diyaar u noqonaynaa inaynu trendlineka markay jebiso ee highgaa jebiso, inaynu maxay dad badan oo inala mid ah oo iyagu levelada eeganaya oo jeeb roon oo markaa iyagu markay suuqa soo galaan dhaqaajin karaya wax ama halkaa la jaan qaadno. Waxa weeyaan waa waxaweye dhan markaad ka eegto 4 hour la joogo, dee waxa weeyaan waa resistance yar, small resistance yar weeye oo ay ku filan tahay markii price ku retrace sameeyo, deedna kor u dhaafo ayaa ku filan. Anyway, Euro US macnaheedu waxa weeyaan, toddobaadka qorshaheenu waxa weeyaan inaynu dadafeyno, maxaan idhahdaa, inaynu iska dhagatiro sida up short sheegaya. Shaqadeena innaga maha. Waxa weeyaan waxaynu keliya eeganaynaa sida up long sheegaya, long iyo dib noqosho iyo directionka in badan lagu sii jiri karo. Waayo haddii iminka short yahay, xitaa wax room fara badan ma sii banaano. Euro USna intaasaan ku dhaafayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ku xijiyaa? Haddaan ku xijiyo Aussie US, waaya Aussie US, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aussie US isaga markuu meelahan marayay baan sheegay, aan room badani ma hadhine, in yar price hadduu kor u qaado sell meelaha kasoo gala baan, oo waxa weeyaan room badan oo xagga hoose muu hadhin. Horta tabtii aynu qorsheenay, tabtaynu wiiggii hore uga hadlaynay baa dhacday. Wiiggii hore waxaan sheegnay Aussie US in zonahan support weeye, zonahan Zonehan ay ku dagaalamayso. Marka directionka dib u noqoshada wuxuu iman karaa marka highgaa la jebiyo baynu niri ee halkana lagu dagaalamo. Marka maadaama pairkani uu short markii hore u socday, waxaa saamaan ku yidhi halkan haddaad haddii u xasuustaan ama fiidiyadii ama aad wigii hore daawatid, mar meelahaas maraa price marayay, kor hadduu baxo xagga sare sell ka soo qabsadanayo. Marka tabtii baa dhacday, ciddii ka soo qabsatay waxa weeyaan room badna ma banaana. Eeg hadda riskiga controlshay. Marka waxa weeyaan markaad riskiga iyo soo eegtid targetkaaga, dee riski yar wey. Marka anyway, laakiin waxa muuqata tabtii aynu sheegaynay in Aussie US uu range halkaa ka sameeyey. Marka highga haddii uu kor u jabsadana, waxa weeyaan waxaa bilaabmaysa inaynu set up eegano buy odhanaya, set up aynu long ugu geli karno. Haddii uu hoos u jabsado, uu priceku hoos u socdo, iyada waynu iska dhaafaynaa, waynu iska daynaynaa, shaqadeena maaha, waayo wax hore aad xoog sii soconaya maaha. Markaad dhinaca kale eegto, waxa weeyaan zonehaasa la joogaa, zonehaasa la jooga, wax iska sii soconaya hadee ma jiraan. Meel hoosuu joogaa daily mise haddaan eego, waxaa joogaa zoneha la joogaa dee iska support ah. Marka inagu in yaroo saa loo sii socdo shaqadeena maaha. Waxaan doonaynaa priceku inuu soo noqdo. Markuu soo noqdo uun baynu nula jaan qaadi karnaa. Marka ama wick gudihiisa ha soo noqdo ama markuu doonaha soo noqdee, waxa weeyaan Aussie US long set up ah unbaa loo baynu gelaynaa. Long set upna wuxuu iman karaa laba astaamood baynu sheegnay sida wiigii horeba. Waxaanu sheegnay priceka oo aynu ka aragno inuu supportka ku dagaalamo oo muddo la dhaafin waayo, iyo priceka aynu aragno astaan dib u noqosho oo ah ay ugu horeyso in highga la jebiyo. Marka haddii highga la jebiyena, okay weye. Ikaaday xaggan maxaa balsug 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 wiiga tag, bal wiiga iisoo dhowey, candleka wiiga eegata, wiigaasoo ma aragtaan, waa candle aad u yar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bal eegata taladeena daawo. Wiig intaa gebiisoo maaha candleka wiig. Marka inaan wax kale samaynin, marka inaan wax kale samayn, ikaade, marka inaan wax kale samayn, wiiga candleka wiiga price waan kor dhaafaa, price waan kor u dhaafaa horta. Markaa direction dee oo direction kore dee sameeya. Intana waa wiig gudihiis. Hadduu hoos uga maro oo highgan weliba hoos uga maro, waxa weeyaan waxba waan ignore gareynayna. Volume fara badanna ma muuqdo, volume fara badanna ma muuqdo oo hoos sii wadi kara. Marka priceka waxaynu inagu hindisahenu yahay inuu kor u baxo oo uu highgaa jebiyo. Markuu highgaa jebiyo un baynu long ula jaan qaadi karnaa. Inta halkaa waa la isku haystaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aussie haddaan intaa ku dhaafo, waxaan ku xijiyaa masalan, ikaadi ikaadi.
Waxa weliba Aussie US weliba waxaan filayaa inay sheegayeen wiigan soo socda Australian doorashooyinkii baarlamaanku ay ka dhacayaan. Marka adigu anyway, barnaamijkeena waxa weeyaan qorshaheenu haygaas la jabiyo iyo dagaalkaas lagu guuleysto inaan ka warsugno dagaalka supportka lagu dagaalamay, ama doorashaha qabsadaan ama waxa doonaha qabsadaan. Waay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa intaa xigta allahuma salli calaa Maxamed, waxaa inoo xigaa Aussie New Zealand. Waaya, Aussie New Zealand gaariga qaad horta. Aussie New Zealand waxa weeyaan waxaynu ka doonaynaa horta waa pair si fiican trend oo haystay oo kor u socday. Marka waxaan ka doonaynaa, waxaad moodaa in zoneyahan uu support meelahan ay tahay zoneyaasha. Marka adigu waxaan ka doonaynay wiigii hore meelahan u marayay. Marka waxaan sheegnay inaynu ka wiigii hore ama in yar inuu simbiriraxanayo ka doonayno, ama waxaan sheegnay intuu kor u kaco inuu dib soo yaro noqdo. Marka uu qaabka sameeyo oo double bottom ama meelaha adigu soo gaaro. Anyway, waxa weeyaan directionka Aussie New Zealand aynu eegeynaa waa long. Directionka keliya aynu eegeynaa waa long, laakiin waxa socota in yar inuu hoos soo socdo, in yar inuu hoos socdo. Marka in yar inuu hoos socdo malaha igaadi magaalkeeda soo maaha, soomay noqon resistance bay marahay doonto iminka support bay noqon kartaa. Price waxaan ka doonaynaa sida ugu wacan intuu meelaha support soo taabto inuu dib u noqdo. Marka waxba inagu short u geli mayno. Plankeena waxa weeyaan inaynu retraceka yar sugno ama priceku inuu sawiro uu sida up long ah ina siiyo. Iyaduna intaasaan ku dhaafaya, wax weyn maaha. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan salaadii aan dedejiye. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, US Young, US Young, US Young si fiican buu u shaqeeyey, profit fiican baynu qaadanay dhowr jeer isagoo gaara signal ahaan waa soo geliyey. Resistanceka markii la joogay, priceku meelaha uu joogay waanu soo socodsiinay. Intaasoo dhan buu hoos soo socday, qaabkii noo qorsheynay buu wax u qabsoomeen. Halkaas price soo gaadhay marka oo meel mar hore gaadhay. Waxaan filaynaa marka inuu pullback yar intuu sameeyo doono hoos sii socon karo. Inta astaan aynu arkayno dee ay naga hor imanayso astaan muujinaysa inaan lasii soconayn, laakiin inuu pullback yar intuu sameeyo hoos sii socdo. Marka wiigan haddaan 4 hourka eego, pullbackgaasi hadduu doono meelahaasu noqon karaa, meelahaasu noqon karaa, dhulkaas ayuu noqon karaa, hadduu doono halkaas ku dhowaan karaa, doono meelahan noqon karaa. Anyway, waxa weeyaan halkanna priceka inuu yara xijistay baad muuqata. Marka waxaan filaynaa priceku ama wuxuu samayn karaa kor buu intuu soo baxo ayuu pullback yar baynu sugi karaa, kor buu intuu soo baxo buu meelaha ka noqon karaa oo aynu short ka geli doonaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Iminka waxa weeyaan qoladii hoos ugu jirtay ee profitkeedii qaadatay. Marka priceku ama waxa weeyaan pullback yar buu sameynayaa ama wuxuu sameynayaa range buu samayn karaa, oo waxa weeyaan range buu saas ayuu xoogaa ku jiri karaa inta uu hoos kusii soconaya. Aanay ahayn waxa weeyaan pullback. Adigu weegan US yen pressure ah long ah baa jiraya, buying pressure ah baa jiraya, oo ah in priceku aanu sidii fududayd ee quruxda badnayd ee wiigii hore hoos inoogu sii socday aan ahayn. Waxaan arkayna wax inaga hor imanaya. Marka dadkii oo profitkoodii qaadanaya ha noqdaan, kuwo cusub oo short term ahaan geliya ha noqdaan, inuu price kor usoo baxa baynu filaynaa. Meelaha dabeedna ayuu hadduu set up ina siiyo sell ah aan sell ka geli doonaa. Marka short term ahaan long buying pressure kaas aan filaynaa inuu iga jiro. Siduu u dhici karaana wax kale maaha, waxa weeyaan in ama rangekaasi samaysmo oo priceku hadhow hoos sii socdo, ama inuu priceku aanu range samayne uu kor u soo baxo oo aanu meelaha hoos uga soo noqdo. Anyway, US yen profit fiican baynu ka qaadanay. Waynu wiigana waxaynu eegaynaa in ay dib waxa weeyaan pullback ay kor ugu soo samayso, dabeedna markaa ka bacda ay sidaabna siiso ah short, in short u geli karo. Iyana qorshaheeda saasaynu ku dayaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. CAD Swiss franc xiga. CAD Swiss franc qorshihii toddobaadka anigu inoogu jiray. Weliba waxaanu filaynay toddobaadka directionka guud horta waa long, laakiin waxaanu wiigga gudihiisii aragnay inuu priceku uu nisiiyey set up odhanaya hoos. Deedna isagoo signal baan idiin soo dhigay, isagoo signal baan idiin soo dhigay. Waxa weeyaan dabcan wuu shaqeeyey, laakiin waxaad sameynaysaan iminka wax laiga sii jiraa ma jirto. Markaan idiin soo dhigayey wuxuu joogay priceku halkaa, markaasaan filaya uu joogay. Marka toddobaadka gudihiisa set up baa ayuu sameeyey short loo sheegaya, deedna intaasaynu de oo short usoo galnay. Iminka waxaad moodaa priceku inuu soo gaaray support. Dhan markaad ka eegto, dhinac markaad ka eegto labadaa spike, labadaa igaadi si kale u sawira, dhinac markaad ka eegto, aan ku sawiro khadka toosan, dhinac markaad ka eegto xagga waxa weeyaan eeg priceka, waxaan doonaynaa sawir saas inuu sameeyo masalan. Labadaa spike markaad eegto dee waxa weeye ka dhigan zonahan support bay ka dhigan. Marka priceka kor buu soo socday, intanuu ku nastay, waxaan doonayaa inuu kor usii socdo weeye qorshaheenu. Toddobaadkii horena waynu sheegnay labadasiba. Allahuma salli calaa Maxamed. Wuxuu joogaa priceku zone, zonahaasu joogaa oo resistance. Marka inuu kor u jabsadana waan filaynaa, hoosna wuu soo noqon karay. Marka hoos buu soo noqday, markay ugu liidato halkaa soo resistance noqotay dee. Mar zonayoga inuu ka noqdo baan filaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed.
Inagu celiya 4 hourkii. Anyway, waxa weeyaan keliya eegada CAD Swiss franc keliya waxaynu eegaynaa ama meelahan aynu ka eegno ama xoogaa usii socdo. Keliya waxaynu eegaynaa set up long ah. Qorsheyna waa ka intaasi ku eegaya. Waaya, haddaan kasii gudbo, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaan u gudbo, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. May euro Swiss franc, euro Swiss franc iyada qudheeda meelahaasaynu maraynay markaynu tilmaamaynay pricekuna kor kaco oo soo noqdo. Fideoyadii toddobaadkii oo daawan karta sidayn doonaynay bay u socotaa. Zonihii bay xejisanaysaa supportka. Marka waxa weeyaan wax yar hadday doonto hoos ha u socoto, yar ha u socotee, directionkeenu waxa weeyaan inaynu gallo marka uu pullback ay dhamaystirno, inaynu long u gallo, long u gallo. Priceku muddo ayuu kor soo socday ama deedna rangeka yar buu galay, rangekaasuu galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Wigii hore waa halkaa meelahaasaynu maraynay markaan ka sheekeynay aan lahayn volume baa batayo, marna hoos baalka, marna kor buu aynu ka sheekeynay. Dib baad u daawan kartaa. Waxa weeyaan waxaan sheegnay in price kor soo baxo. Allahuma salli calaa Maxamed. Qorshaheenu long weeye, mar walba soo noqonayo priceku. Adigu halkaa zoonaha waa inuu naga siiyaa astaan odhanaysa long, adigu noqosho oo kor loo noqonayo, waa inuu naga long inoo siiyaa. Euro Swiss franc iyana waxaynu isugu ogaanaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, inaan short loo gelayo long, inaan long un inagu eeg plankeenu yahay. Plankeenu waxa weeyaan inaynu u gallo long. Waxa weeyaan plankeenu waa inaynu long u galno. Priceku dhinac markaad ka eegto igaadi resistanceka at least markay ugu yar tahay, hadduu rangekiisii isaga jira xitaa, at least markay ugu yar tahay inuu resistancekaa soo taabto oo ku noqdo marka ayuu ii qorsheeyay. Hadhowta hadduu doono dib ha usoo noqdo rangekiisii isaga soo noqday, inuu resistanka uu mar labaad soo taabto ayaynu filaynaa. Marka waa inuu meelahan iminka joogo inaga siiya maxay meelaha so support maaha, marna resistant soo noqotay, marna resistant iyo support ba zonaha inaga siiya maxay, inaga siiya astaan oranaysa buy. Euro Swiss franc iyana intaasaan ku dhaafaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Allahuma salli calaa Maxamed. US CAD, US CAD. Waaya, iyana maxaa ka soo baxay? US CAD waxay ahayd pair si fiican trend fiican buu haystay, si fiican kor ugu haysta. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan markan oo kale Markan oo kale waxa weeyaan, markan oo kale waa taxadarkeeda u baahanta. Waxaa suurtagala priceku inuu in yar kor kaco, deedna uu soo noqdo. Waxaa suurtagala oo kale inuu priceku bartuu iminka joogaba ka noqdo. Labada midkoodba waa inuu ku talagalaa. 4 hourku muxuu noo sameeyey? Priceku wuu soo dumay, wuu soo noqday. Marka waxaa suurtagal ah soo noqdo, wuxuu gaadhay zone uu kusoo dhawaaday, dee uu hore support ka dhigtay. Supportka marka lagu hadlayo waa zone, maaha in khasab maa labada candle isku beegnaadaan. Zonehaasuu soo gaadhay, zonehaas support ah oo horena u ahaa resistance uu jebiyey, horena resistance uu jebiyey buu ahaa, ay dhowr jeer noqday oo dhowr jeer dhowr jeer buu tijaabiyey. Marka ahmiyaddiisu leeyahay haba soo dumiyey, soo noqdee. Marka waxaa suurtagal ah inuu priceku intuu pullback dib u yar sameeyo, intuu sameeyo, inuu dabeedna halkaa shortkii oo priceka hoos hoos u noqdo. Waxaa kale oo suurtagal ah inuu caadi dib u noqdo, mar kale uu dib u noqdo oo uu highgan jebiyo, oo mar kale dib u noqdo oo uu sameeyo highgii aynu lahayn iminka dailyga, highgii aynu sheegaynay ahayn, inuu mar labaad inuu, allahuma salli calaa Maxamed, inuu mar labaad uu sameeyo highgii u dambeeyey, deedna bartaa kasoo noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Volume fara badan oo priceka kor u sii wadi karayaa ma jiro. Waxa weeyaan waxaan markaa qorshahayna ku dayn karnaa US CAD, waxaan ku dayn karnaa isugis 4 hourka igu celi. Waxaan ka dhur sugaynaa inuu pullbackaas qabsoomo. Marka priceku meelaha markuu marayo, intaanu kaa jibin, waa inuuna siiyaa astaan odhanaysa sell, astaan odhanaysa na siiyaa. Markaasoo keliya ayaynu gelaynaa. Hadduu na siin waaye oo highgaa jabiyo, long u geli mayno inta yar ha soo dhammaystiranto price. Markaa kabacdi bayn ka fikri doonaa. Iyana qorshaheedu waxa weeyaan US yen halkaa pullbacka hala sugo, dabeedna sida up sell odhanaya hala eego US yen. Waaya, haddaan yara dedejiyo, allahuma salli calaa Maxamed, waan dhaaf US Swiss franc oo kale. US Swiss franc, allahuma salli calaa Maxamed, US Swiss franc kor buu price ku socday, pair bay ahayd si fiican uptrending ah oo si fiican kor ugu socota. Zoneyaga xitaa kor bay u jabsatay. Volume fara badan oo xoog ahi ma jiro oo price kor sii wadi kara, laakiin ikaadi waxaa suurtagala markaa price sidaa uu imikaba madaxa usoo qalloociyey inuu hoos soo noqdo. Waxaa kaloo suurtagal ah inuu bartaa oo kor usii baxo. Marka labada mid walba waan ku xisaabtamaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Price halkaasuu dhaafi waay, halkaasuu dhaafi waay. Marka pullback hadduu sameeyo, hadduu halkaa jebiyana, ahlan wasahlan, hadalma jiro. Marka waxa weeyaan mar kaleba kor baxayaa xoogaa. Haddii kalena zoneyoga, zoneha Zoneaha ama kaas zoneyoga meelahaasaynu sell ka eegina, sell setup aynu ka eegi doonaa haddii uu halkaa ka noqonayo, haddii uu halkaa ka noqonayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadaanu kaba dhowaan, haddii uu halkaa ka noqonayo wey. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka US Swiss franc waxaanu isha ku haynaa oo keliya inaynu sell u galno. Hadduu long sheego, shaqadeena maaha, waynu iska daynayna, go-aan baa la qaataa. Intaynu dib suuqu sawiri doono, sawir kalena siin doono. Waaya, euro Aussie baa ku xejinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Euro Aussie waxa weeyaan waxaan filaynaa, waxaan rabnaa bartaa uu priceku imika joogo inuu naga siiyo astaan odhanaysa sell, waana hoos soo galo ayaan doonaynaa. Keliya sell bay inaga qorshaheena euro Aussie. Waayo, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Doc markaad ka eegto amaad cilmi kaleba isticmaalin wax weynba, dee waxaad joogtaa resistance buu joogaa, priceku resistance buu joogaa, resistancekaasu joogaa. Marka waxaan doonaynaa in zoneaha haddii aynu ku aragno astaana siinaysa dib noqoshana, dib noqoshadaynu la raacaynaa, hoos baynu soo gelinaa. Signalska toddobaadka gudihiisa kolley noo soo baxaya aynu ku rajo weynahay, aynu isla socodsiinayno wixii tiimka ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka euro Aussie waxaa la joogaa on resistance baa la joogaa. Waxaanu toddobaadka gudihiisa ka war sugaynaa inuu inoo soo baxo setup odhanaya sell ha loo galo, waayo waa toddobaadadii hore way ku jirtay meelaha hoose priceku markuu marayay waataynu lahayn. Weliba waxa fiican inuu kor mar walba qorsheena waa sell, waataynu sheegi xasuusataan oo waxa weeyaan waxa fiican baynu lahayn meelahan markaa priceku marayay, waxa fiican baynu lahayn meelahaas marayay, waxa fiican inuu kor baxo baynu lahayn, oo weliba marba mar kor kusii baxo buu ka wacan yahay baynu lahayn. Zoneyoga inuu ku dhowaado, marka room fiican baa ka banaanaanayo sell loogu soo geli karo. Anyway, euro Aussie qorshaheena toddobaadku waa inaynu sugno set up oranaya short ha loo galo. Long haddii na siiyo geli mayno, shaqadeena maha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaya, maxaaynu ku ceejinaa? Pound Swiss franc, pound Swiss franc. Pound Swiss franc waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, priceka waxaan ka doonaynaa pullback intuu sameeyo, inuu halkaa kasii socdo, inuu halkaa kasii socdo ayaa qorshaheena ayoga. Waayo priceku qudhiisa wuxuu kasoo noqonayaa zone resistance ah, zone resistance wuu kasoo noqonayaa, zone resistance wuu kasoo noqonayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Durbaba hoos buu soo shubay.
Pullback hadduu doono yaanu weynaan be, adigu volume fara badanna ma jiro oo kor usii wadi kara priceka. Resistance-na wuu joogaa, double top ah, dibna waa usoo noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan pound Swiss franc mar walba oo retrace ay samayso short baynu gelina, short baynu gelina. Marka meelahaas aynu sell ka geli doonaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Meelahaas aynu sell ka geli doonaa. Lagu dheed waxa weeyaan zonehaas zone weeye resistance ah. Marka meelahaas aynu sell ka geli doonaa. Waxa weeyaan pound Swiss francna qorshaheena toddobaadku waa in short loo galo. Week buu ahaa, waxa weeyaan week buu ahaa weekgani riskiga qof waxa imtixaan yar buu ahaa. Wuxuu ahaa imtixaan yar oo waxa weeyaan waxay ahayd qof waliba iyo tijaabo yar bay ahayd oo ah qofku sidii uu riskiga uu qaadan lahaa. Ciddii markaa riskigeeda, waxa weeyaan ciddii tradeska ay gashaa markaa faa'iida u keenaana waa okay, ciddii khasaartaana oo waxa weeyaan week bay ahayd ay waxbarasha ugu sugan tahay. Mararka qaar ba dee suuq wey, waa suuq nool, waa suuq nool oo maalin walba xaalad iyo siyaasad iyo marba mawaadiic iyo eeg waxa weeyaan ayaa dee waxbaa ku kordhaya waayo aragnimo. Marka tradeska hadday jirto cid ay tradeska ka xumaadeen, wax waa inay wax ka kororsataa tanoo kale, waayo eeg xitaa figures isbedela suuqani kuma xidhna. Masalan Ingiriiska oo kale waxaan aragnay in war wanaagsan uu soo baxay. War wanaagsan baa sanadka oo dhan laga soo saaray wax soo saarkiisii maxalliga ahaa, GDP-ga Ingiriiska oo war wanaagsan laga soo saaray, deficitkiisii oo yaraaday, oo saadaashii sidii hore ay ku saadaaliyeen saadaashii qaabkii loo saadaaliyey noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Fafaalo yaro wanaagsan, haddana pairskii ugu liitay buu ahaa, oo xagga marka la eego pairska tii ugu awoodda yara banahay. Marka kuma saabsana xataa figures iyo nambaro. Suuq wuxuu ku saabsan yahay wax kale maaha, waa investorska iyo hadba perceptionka iyo aragtida iyo sida fahamka ay markaa ay suuqa ka qaataan. Haddii imika pair ka mida uu shaki ka galo investorska, waxa weeyaan suuqa hoos buu dumayaa pairkaas, waxa weeyaan waa la iska wada iibinaya. Waayo waxyaabo dee marka wuxuu ku saabsan yahay suuqu waxa weeye habdhaqankii bini aadamka weeye. Marka habdhaqanka bini aadamka, sicirkan sawirkan ku muuqda chartku waa habdhaqankii bini aadamka. Waxaa marka muhiima nambaradan iyo datadan iyo waxaan oo dhan iyana kasii muhiimsan waxa weeyaan investorska iyo aragtidooda, siday wax u arkaan, siday wax u arkaan. Mararka qaar baa kuturkuteen yaroo suuqa soo gasha ay dee kalifaysaa inay investorsku ay tallaabooyin qaadaan oo iska iibiyaan, marka positiono ay markii hore haysteen iska iibiyaan ama ay u cararaan pair kale. Marka sida maalintii dhigto, toddobaadkii dhigto kale, Jabaanka oo kale lacagtiisii u xoogeysatay, ciidan badan baa xaggaa u cararay. Intaasaan kusoo koobi lahaa toddobaadka. Waxa weeyaan analysiskan waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan waxaa tradeska aynu waxaan ku salaynaa toddobaadka tradeska aynu gallo, directionada aynu rabno inaynu gallo buu analysiskan inaga caawinayaa. Setupka laakiin Ma aha oo imika setups kamaynaan sheekayn, signal kamaynaan sheekayn. Mawduuc signalska ku saabsan servicekaas noocaasana dib baan idinka soo sheegi doonaayo, barnaamij cusub isna soo kordhiyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan analysiskan wuxuu inoo tilmaamayaa un directionki iyo inaynu iswargelino suuqa iyo wixii ka jiray iyo xaaladdu say tahay. Laakiin marka ay timaado in pair walba uu fursaddii ku siinayo, waa inaad tallaabooyin raacdaa oo aad istratijiyad raacdaa. Marka waxaa ka bilaabmaysaa, hawlu ay ka bilaabmayaan inaynu tallaabooyinka aynu dambe aynu qaadayno inaynu ku salayno directionka. Iminka YouTube-ka haddaan isaada gal, tira ma laha analysiskan oo keliya inta aynu dee pair aynu ka warranay, directionkan uga warranay, ay wax u dhaceen 2, 3, 4 cisho wiigi sug tabti bartiin doonaya ay gaareen. Laakiin waxa weeyaan markaad tradekaagii ku salayso, marka directionkan, markaynu directionkiisu tilmaamno, waxa weeyaan eg marka laga yimaado qaab dhigga farsamo ee aad qof waliba uu markaa suuqa u gelayo, marka laga yimaado farsamo ahaan qof waliba si suuqa u gelayo iyo istiraatiijiyadda qof waliba isticmaalayo, marka laga yimaado, waxaa iyana inaad guulaysato iyo inaad guuldaraysato iyana qayb ka ah hadba marka toddobaadku uu bilow yahay, hadba sida aad u xulato pairska ugu wanaagsan. Marka toddobaadkan lacagaheebaa ugu wanaagsan oo aan long u geli kara? Long markaan rabo inaan galo, lacagaheebaa ugu wanaagsan? Markaan rabo short inaan galana, lacagaheebaa ugu wanaagsan oo short in loo galo ugu wanaagsan? Markaad haysato fahamka aad haysato, dabeedna waxa weeyaan dee adigu xiiqi maysid. Haddii aan taa fahamkaa haysan, waxa weeyaan pair aan midnaba ku wanaagsanayn ama long mid aan ku wanaagsanayn oo short ku wanaagsan toddobaadka ayaad la xiiqaysaa oo aad mar walba ka baaraysaa set up long ah. Waliba waa haddii aad setupka iyo waxa aad xulan karto, nidaamka aad garanayso. Haddaad garanayna, waa opposite kugu shaqaynaysaa oo weeyaan khasaaro baad ka faa'idaysaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Soomaalidu in analysiskan aqoon laftigiisa aqoon baa ku salaysan. Dee waan ma soo koobi karaya xaggaa iyo xaggaa u gala, long u gala, short u gala, in waxa weeyaan chartka la yara tilmaaman si dhalinyarada wax ka fahmaan oo intaa watan waxbarashadina maalinba maalinta ka dambeysa wuxuunbaa kaaga yara baxaya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaasaan kusoo koobayaa. Serviceka cusub aan idin sheegayna dib baynu iskala soo socodsiin doonaa. Mawduuceena wuxuu ahaa inaynu wiigan diyaar garowno oo aynu u diyaar garowno suuqa iyo kadib markaynu soo marray wiig adag aynu soo marray, iyadoona saameyntii aanay weli dee joogsanoo waxa weeyaan, waayo markay dagaalka xagga ganacsigu markuu yimaado, iminka waxaanu aragnay iyadoo yanku inuu ugu qaalisanaa baynu aragnay, Swiss franc iyo eurodii baa ku xigay. Laakiin haddana euro oo kale dee waxa weeyaan haddii dagaalku sii socdo layskuma hadlayn karo, oo iyadoo laftirkeeda intaasoo jeer baynu aragnay dee wadamada ugu Jarmal baa ugu roono, dee waxa weeyaan dhaqaalihiisu wuu dareemay, intaasoo jeer buu dareemay marka trade warkan oo kale uu yimaado. Marka beri ka noqon maaya eurozone laftirkiisu, beri ka noqon, ka badbaadi maayo haddii trade war uu yimaado. Marka adigu waxa weeyaan muuqaalkan ama waxaanu ugu talagalnay inaynu isku wargelino oo aynu deedna.
Qorshaheena ku salayno, inaynu isugu tilmaano directionkii markaa toddobaadka pairska directionka inuu geli lahaa. Intaasaan kusoo koobi lahaa, asxaabta. Waa Ramadaan kariim. Allahuma salli calaa Maxamed. Ramadaan kariim. Waa Sharmaarke Maxamed Cali oo idin leh sidaa iyo maca salaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.